Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay in ka badan 60 arday oo wasaaraddu siisay deeq waxbarasho oo bilaasha, balse jaamacaddii ay dhiganayeen laga soo eriyey kadib markii lagu xidhay inay lacagta iska bixiyaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, ayaa sheegay in heshiiska deeqda waxbarasho ahaa in sanadka hore wasaaradda waxbarashadu bixiso, 3da sano ee dhimanna in ay bixiyaan Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee dowladda. Balse wasiirka ayaa sheegay in sanadkii hore ay bixiyeen lacag dhan $15,000, sanadkanna ay bixin doonaan lacagta oo ay raadinayaan sanadkan sidii ay dhaqaalahaas u dabari lahayn, maadaama oo aanay lacagi u oolin wasaaradda waxbarashada, sidoo hadalka uu dhigay.
Sanadkii hore 62 arday yaanu ku qornay Jaamacadda Hargeysa siday scholarship siiyaan. Jaamacadda Hargeysa culays bay ku noqotay. Waxaanu isla qaadanay Jaamacadda Hargeysa sanadka horena inay wasaaraddu bixiso, 3da sannadood dambana jaamacaddu scholarshipka ay siiso. Sanadkii hore waanu bixinay 15,000 iyo xoogaa lacag la socday semesterkii hore, kanna waanu bixinaa haddii la yidhaaho. Waxa weeyaan lacagtu baanu raadinaa, waayo aniga de wasaaraddu meel wax ka soo galaan ma jirto, kolkaa weyn la raadiyaa oo la si loo helaba loo raadiya. Taas waa ta ardayda horta ku abshira, waa laydinka bixinaya haddii la yidhaaho. Allahuma sal waxa raacda nimankan asxaabta ee yararka dhex boodaya ee le maxaa caynkan u haysaan, iyagu maxay u hayaan? Iyagu haddaba u hayaan miyay ka bixiyaan? Kulleyba biyo goonad meel godan bay isku yimaadaan biyuhu. Wasaaraddu haddaa la yidhaaho iyadaa dadaal u galaysa ilaa berri ilaa maantada si ay lacagtaa u bixin lahayd ay u shubi lahayd. Balaankana way noogu jirtaa. Arday waxaa noola qoray shir haddii intaanu soo weyna inaanu la hadalno oo jeeg aanu sii qorno obina jaamacadda maamulkeega oo ardaydu imtixaankeyga gasho.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee u doodaya ardayda u soo jeediyey in wixii dhaqaale ay ku biirinayaan ay soo bandhigaan.
Waxaanu ka leeyahay horta iyagaan weydiinanahay ardayda maxaa u tarayaan? Wax la u tarayaan ma jirtaan, midh ma ka bixinayaan hal arday? Marka nin waxa la ninkii aan ku lisan maxaa ahayd nin aan ku maxaa adu waxa weeyaan wax la qabanayaaba ma jirto. Iyaga maxay tarayaan? Arday ma ka bixinayaan hal arday 62-ka arday? Bal ha sheegaan intay ka bixinayaan. Anigu wasaarad ahaan kuwii hore sanadkii semester hore ka bixinay, kanna waanu ka hawl jirnaa intayna gaadhin 24-ka inaan maxay lacagtaa shubno. Ardayda waa laga bixinaya tacliintoodii, waxbarashadoodii waa laga bixinaya, wasaaraddaa bixinaysaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.